Marka warar baraha bulshada soo galayaa jira, wasiir, oo aad u wareegaya hadda oo sheegaya in lagugu qabsaday documenti diblomaasi ah oo aad wadatay oo aad rabtay inaad ku safartid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan aad u jeedaan dabcan laydima sharxaayo, waa wasiirka cadaaladda social mediaha, magaciisa oo dhammaystiran uu yahay Maxamed Cali Cilmi. Maxamed Cali Cilmi, wasiirka cadaaladda, waxaa maanta laga qaatay dukumenti isaga uu lahaa oo baasaboorkiisa ahaa, isaga oo safar u socda. Diyaaraddiina waa laga reebay. Sidoo kale boorso tiisa ah iyo baasaboorkiina waa isla maqan yihiin. Waxaa isaga oo live pagekiisa gaarka ah kasoo galay uu ku sheegay in dhibaato shakhsi ah oo weliba bartilmaameed aan waxba doorin loo geystay ama lagu xadgudbay xuquuqdiisa muwaadin. Haddaba gunta hoose ee sheekada ayaa rabnaa inaan ogaano si aysan dad kale ugu dhicin. Isaga ayaa toos noogu marti ah. Wasiirka cadaaladda, soo dhawow. Maxaa lagugu haystaa haddii dukumentigaaga uu kuu saxan yahay oo waxa aad ku bixaysid ay wax sax yihiin, safarkan lagaaga baajiyey?
Nasro, waa mahadsantahay adiga saaxiibada timintaada ku xiran ee Soomaaliyeed qiimaha badan ee sharafta badan. Safarkaygii galabta sida caadada ay ahaydba 4tii galabnimo ayaan hoteelkaygii ka baxay aan magaalada Muqdisho ka deganaa. 4tii galabnimo eelboorka galay aan dhaho. Aniga dee saacado ka hor Xamar waa iska taqaanaa, qofku markuu baxayo 3 saac ka hor eelboor markaa gelayday oo bataata meeshaa rabta joog dunida 3 saacadood ka hor la baxaa. Galabta 4tii galabnimo eelboorka galay. Wax iga maqnaa ma jirin, wax iga qaldanaa ma jirin. Sida caadada intii la mari jiray waa maray baaritaanadii, body baski waa qaatay, boorsadeedii waa la raray. Passport controlka markaan tegey, baasaboorkaygiyaa meel la iska dhigtay, dukumentigaygii shakhsiga anugu aan u lahaa ee aan ku safri jiray ee wax ka qaldan aysan jirin ee aan dhacsanayn ayaa meel la iska dhigtay. Kadibna waxaa la yidhi diyaaraddii markay kacday oo aan leeyahay sidee waxu jiraan, maxaa qaldan, yaa i haysta, waxaa la yidhi markii diyaaraddii kacday boorsadaadiina waa la reebay oo waa soo socotaa, baasaboorkaagiina xafiiska agaasi ku jiraa. Sabab haddii aan idhina wax sababa liima sheegin. Halkaa marka waxaa ku dhuntay aniga xuquuqdeydii shakhsiga aan u lahaa iyo dukumentigaygiina waa laiga xaraystay, xuquuqdeydii shakhsigaad waa lagu tuntay, safarkaygii aniga aan qorshaystay iyo dhaqaalahaygii iyo qarashkaygii iyo hoteeladii aan bukintay iyo dadkii soo dhaweynayay iyo wixii aan damacsanaa howlahaygii oo dhan bartaasaa lagu baabi'iyey bilaa sabab. Wax la ii sheegay ilaa hadda iyo cid ay haysataana ma jirto. Warqad waarana igama ol oo ninkaa waxa weeye waddanka kama bixi karo. Waxa weeye aniga warqad waarana waa igama ol oo maxkamad dowladda dunuub aan ka galay ma jirin, laamaha ammaanka ima haysan. Waxa weeye waxa aniga ilaa hadda waa fahmi la ah.
Marka warar baraha bulshada soo galayaa jira, wasiir, oo aad u wareegaya hadda oo sheegaya in lagugu qabsaday documenti diblomaasi ah oo aad wadatay oo aad rabtay inaad ku safartid. Dad badanaa baraha bulshada soo gelinaya warka noocaas oo kale ah. Bal haddii aad wax ka dhihi kartid, soo dhawowba, maxaa ka jira warkaas?
Waxa lala yaabo waaye anigu diblomaasi maba lihiba.
Waa gartay.
Aniga waxaan kaa leeyahay, Munasarow, diblomaasi aniga maba lihiba, asbaabta aan ku qaada lahaana maba jirtaba. Anu xildhibaan maayo, wasiirna maayo, ma fahamte?
Aad iyo aad.
Marka ciddii warkaas sheegtay ayada ayay qusaysaa. Aniga waxba dadka Soomaaliyeed waxaan u caddaynaa iyo dowladdaba, aniga diblomaasi ma aana wadan. Dukumentiga aniga aan ku safro ee baasaboorka xaqa u leeyahay muwaadinnimo, muwaadinka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed shaqada u haaya uu isticmaalo xaqa uu u leeyahay uu ku safro ayaan ku safraayey. Wax hadda iga qaldanaa ma jirin, ma iga dhacsanayn. Dowladii maaragtay dee aniga maxkamad waraaq igama ol, waa kuu sheegay. Ilaa hadda aniga ma fahamsani sababta.